Faqash baanu maqli jirnaye, ma faqash labaad baa bilaabantay?
Qalbigeeda in la dhaawaco raalli kama nihin. Tacaddi abidkii ugu weynaa ee haween ku dhaca ayaa maanta nagu dhaca.
Markaad meeshii qabsatay, culayska baaba nagu sii kordhay.
Ma isha keliya ee noo furan ayaa doonaysa inaad albaabada isugu laabtaan oo weliba xoog nagu isticmaashaan? Markii la yidhi gobolka raggaa la yidhaahdaa, ka dumarkaanu maanta u bixinaynaa. Faadimo wasiir baanu sharaxaynay, anuu maayarka magaaladan isu sharaxay.
Kooxina la barariyo, lasoo naxiyo, kor loo soo kiciyo, kooxna la baabi'iyo, lagu joogjoogsado, xidada loo saaro. Dee ma kumaanaan dooran madax idinkoo boorsooyin maran sita oo qamaamayo gaadh baabro wata ayaa Burco soo geli doontaan. Banka qiyaamahan idinku sugayna.
Waanu ku doorannay, waxbaanu idiin qabanaynaa baad tidhaahdeen. Waxqabashadii waxaa ka bilowdeen halkii yarayda noo shidnayd inaa ka bilowdeen.
Odayaasha duub kale waad ogeydeen Ceelafweyn waxaad ka samaynaysay.
Waxaanu nahay dulmidiid, dulmidiid baanu, cadaalad baanu u baahannahay, cadaalad baanu rabnaa, dulmidiid baanu nahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Jaamacaddan iminka maraysa Burco Central University, iyada oo aan hoy haysan, goob waxbarasho haysan, qalab haysan, shaqaale haysan, macalimiin haysan, fikirkaasi wuxuu ka dhashay qol Sheekh Bashiir dhexdiisa ah in lagu aasaaso. Runtiiya dhulka laga dhisay, maxaan sheegayay, iskuulka uu maanta ka dhisan yahay maaha dhul dowlad wax ku darsatay, maaha dhul bulsha wax ku darsatay, waa dhul la iibiyey oo loo iibiyey jaamacadda. Jaamacaddu marxalado kala duwan bay soo martay. Waxay soo martay institute, waxay soo martay College of Health Science, hadda waxay maraysaa University College. Waxaa maxaan sheegay halkaas soo gaarsiiyey waa dadaalkii Maamo Faadimo Cismaan, Faadimo Maxamed Cawed, Ilaahay ha naxariistay Naasir Maxamed Nuur iyo intii Maamo Sahre Aadan, oo aan cid kale labaynin, oo cid kale kula jirin, oo dowlada kula jirin, oo bulsho kale kula jirin. Fikirkeedii wuxuu dhalay inay soo saarto kumanaan xirfadlayaal oo isugu jira nursing iyo midwife iyo lab technician iyo dentist, oo maanta gobolka anfacay, gobolada bari anfacay, bulshada Somaliland anfacay, maxaan sheegay, dhammaan gobol oo caafimaadba ka shaqeeya oo goboladeena ka mid ah. Waxaa jiri jirtay in aan, maxaan sheegayay, degmooyinkeenu lahayn umulisooyin, in hooyooyinku dhiigbax ugu dhiman jireen dhirta hoosteeda. Waxaasoo dhan waxaa survive garaysay oo, maxaan sheegayay, fikirkeeda iyo maskaxdeeda ku badbaadisay Maama Faadimo Cismaan iyo macalimiintii hawshaa kula jirtay.
Ka haween ahaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa raggu waa rag, waxay dhaleenna waa ilmo rag weeye. Waxaa jira dad badan oo dhadhan xumeeya hadalka haweenka. Haweenku waa tiirka nolosha ee guud. Waxaanu doonaynaa oo garab u nahay oo taageero u nahay oo u hadlaynaa, annagaan cidna personal u duraynin, cidna waxba ka sheegaynin. Faadumo maanta qalbigeeda in la dhaawaco raalli kama nihin. Faadimo qalbigeedaoo la dhaawacay, tacabkeedii oo la baabi'iyey, wixii ay qaban jirtay iyo kaalinta ay soo gaadhsiisay oo laga been abuurtay, dadka ay hooyada u tahay ay gacanteeda ku qabatay ay kaga umulisay maanta 40 jirkaa ka mid a. Ilaa intaa waxaan kugu yidhi iloo dhowr 40 jirkaa ka mid a, ilaa intay dhowr iyo 10 jir gaadhay wax baranaysay inantaasi, jundigeeda iyo caqligeeda iyo cilmigeeda iyo cududeeda waxay gelinaysay bulshada Burco. Maanta ka hooyooyin ahaan noogama duwana Burco laydhkii ka tegey oo ilayskii ka damay oo haweenka la cadaadiyey oo la caburiyey oo waxa weeyaan tacadi nagu dhacay. Tacadi abidkii ugu weynaa ee haween ku dhaca ayaa maanta nagu dhaca. Waayo, Burco xafiisyo badan bay leedahay. Albaab kasta oo xukuumadda Somaliland leedahay waxaa ka shaqeeya nin. Halkaa xafiis oo qura oo jaamacaddaasa ayay Faadumo noo hayse. Si khaldan, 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 khaldan baa wax loo maamulay. Dowladda dhexe sifahanay wuxu maamushay maaha sifa saxa. Haddii 10 Faadimo laga heli lahaa oo maskaxda ragga iyo maskaxda dumarku, Burco maanta halkay taagantay may taagnaateen. Faadimo halkanay aas-aastay, iyadaa siiroo ka soo bilowday. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay wasiirada aad dooratay ee adigu aad si kasta u dooro, adigoo aad dooratay, iyo cidda ay ku duulan yihiin iyo dadka dabada ka riixaya ee aan weliba fogayn, dee waxa weeyaan xaqiiqa raadinu same. Cod baanu kugula hadlaynaa insaaniyad loo, bini'aadanimo leh, oo Alla kacabsi leh, oo mas-uuliyad leh, oo ixtiraam leh, oo akhlaaq leh, oo aan mudaharaad lahayn, oo aan laami la yaacan ahayn. Hablaha waa laga xishoodaa. Waxa weeyaan inta jaamacadooda ka furan maxay kaga duwanta? Maxay kaga duwantahay kuwa dhiggeeda reer Somaliland haweenkay haystaan? Sababta personal Faadimo loo soo ataagay waanu ognoo, dadkeedii baa ku soo duulay. Markaynu runta isu sheegno, haddii hadalka waxa la runta laga sheegi waayo, wax ka xun baa laysaga sheegaa. Maalin walba nin siyaasiya baa noo yimaada.
Maalin walba nin hanle baa noo yimaada, maalin walba odayba halkaa ka hadlo, aanu taageeraa baaqiisa iyo codkiisa. Wax allaale iyo wax garabo aanu ku qabno haddaannu haweenka nahay, nama shaqo geeyaan oo ubadkayaga nooma shaqo geeyaan oo annaga meel nama geeyaan oo haddana baahidoodu nagama tagto oo 24-ka saacadood way nagu soo baroortaan. Waar maanta ragga Habar Jecle halkaa jooga waxaanu leenahay, murnaha ka qadhaadhaatee, waxaanu leenahay Faadumo Cismaan haddii booskaa laga qaado oo waxa weeyaan laga kaxeeye, iyadaa ku tacabtoo dhisataye, idinkaa ka qaaday. Xooluhuna ciday isku afkartaan, dee dadkuna hadalku isku afkartaa. Xukuumadda idinkaa nooga mas-uula, Boqor Cismaan baa nooga mas-uula, Maxamuud Buurmadow baa nooga mas-uula noo jooga, Ina Xaaji Xuseen baa noo jooga, raggii u ololayn jiray ee 24-ka saacadood xukuumadaha iyagu furayaasha u hayay baa noo jooga. Waxaanu leenahay maanta Faadumo ma geydo halka lagu wado. Waa inanta maskaxdeedii baa lagu soo duulay. Inta ay xalay mooraar jabtee muraara dilacday oo qura baa nagu filan, inta dhibaato loo geysanayaa nagu filan. Faaduma ma geyda halka la geeyey. Faaduma waa ilayskii Burco. Haddii Faaduma nalaga kaxeeyo, dee annagana nolooma tala. Carruuraha iyagii yaryara ayaanu ku hadlaynaa ee noo dhiganayay jaamacadda, iyada cid aan hayn kuma aamini karno. War ilmaadeerayaal naga xishooda oo hooyooyinow naga xishooda. Codka iyagu waa kii aa ku soo baxdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, albaabadaanu garaacnay oo guryaha arkaysa amaanu calaa albaabu garaacnay oo cod dheer baanu ku hadalnay oo madaxweynaha kaanu ku soo saaray iyo kaaanu ku doorannay iyo kaaanu halkaa ku keennay, Ilaahay uunbaa subxaana wa tacaala naga xaq siin kara iyo isaga. Isagana waxaanu leenahay wasiirkaaga, wasiirkaagaa, wasiirkaagaa naga afgaro. Ilaahay haddaad garanayso, madaxweyne, sharaf baad naga mudantay, wasiirkaa naga afgaro. Wasiirkaas Faadima Cismaan hanoo daayo. Madaxi badan, dumar badan, balaayo badan, waxa dowladda ku jiraa badan, annaga Faadimaha naloo daayo. Master Guuleed Darfac ugu horeeyo iyo qareennada, waxaanu leenahay guddida qareennada qaranka Somaliland, maanta waxaanu u baahanay inaa baadhis ku timaadaan gobolka Togdheer.
Gobollada bariga oo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa. Gobollada bariga oo dhan bay maxay ahayd ka soo saaraysay. Sanadkan haddeerta lagu jiro, haddeerta bilowgii sanadkan, arday baan anigu ka keenay meesha la yidhahda gobolka Sanaag, Badhan iyo Xiingalool, oo wallaahi free lagu ku dhiganayo, aan shilin laga qaadin oo ku jira iminka, oo aan weli 6 bilood gaadhin oo maxay ahayd bilow ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Ololihii faraha badnaa ee Burco aanu kuugu qaadnay waxaa ka mid ahaa higsiga iyagii iyo waxyaabihii aanu markaa aanu kuugu ololeynaynay inaad gobollada bariga soo hadal qaaday oo aad tiri waxbaanu qabanayaa gobolkan Togdheer, aanad xogagaal u ahayd siduu ahaa. Markaad meeshii qabsatay, culayski baaba nagu sii kordhay. Madaxweyne, Ramadaantu hadday baxda waanu kugu soo soconnay. Haddaannu dumarka Togdheer nahay waanu kugu soo soconnayba.
Faqash baanu maqli jirnay, ma faqash labaad baa bilaabantay?
Qalbigeeda in la dhaawaco raalli kama nihin. Tacaddi abidkii ugu weynaa ee haween ku dhaca ayaa maanta nagu dhaca.
Markaad meeshii qabsatay, culayski baaba nagu sii kordhay.
Ma isha keliya ee noo furan ayaa doonaysa inaad albaabada isugu laabtaan oo weliba xoog nagu isticmaashaan? Markii la yidhi gobolka raggaa la yidhaahdaa, ka dumarkaanu maanta u bixinaynaa. Faadimo wasiir baanu sharaxaynay, anuu maayarka magaaladan isu sharaxay.
Kooxina la barariyo, lasoo naxiyo, kor loo soo kiciyo, kooxna la baabi'iyo, lagu joogjoogsado, xidada loo saaro. Dee ma kumaanaan dooran madax idinkoo boorsooyin maran sita oo.